Kabaa maalin bariiska waanu ka helnaa, maalin kababa helnaa oo 500 haysa maan iska rawaxnaa. Marshuuqa ku saddex xaas qabaa jira, ku laba xaas qabaa jira, ku xaas kalaata qabaa jira. Ilaahay intaan buu ku aslaaqaa 500 ee duntaan buu la soo shaqo tagaa. Boosaga iska lamaysta cadceedaas uga fadhiyaa bilaatalad.
Tani waa magaalada Hargeysa, waana magaalo baaxad leh kuna tallaabsatay horumar marka dhan laga eego. Waxaana ku nool dad lagu qiyaaso saddex meelood oo meel ka mid ah dadka ku nool guud ahaanba dalka Somaliland. Dadka ku nool magaaladan ayaa u kala baxay laba qaybood oo kale ah: dadka ku nool dabaqada hoose ee nolosha iyo dadka ku nool dabaqada sare ee nolosha. Waxaana meesha ka muuqatay in guud ahaanba ay ka baxday dabaqadii dhexe ee nolosha aadamaha. Marka laga yimaado dadka noloshoodu la saaxiibka tahay waxhaysashada ee ku nool dabaqada nolosha sare, ayaa waxaa jira dad kale oo iyaguna la saaxiiba dadaal joogta iyo muruqmaal maalin kasta. Tani waa mid ka mid ah xirfadaha lagaga xoogsado ee lagaga shaqeeyo gudaha magaalada Hargeysa, waana shaqo aanu qof kastaba qaban kareen. Waxaana ka mid tahay shaqooyinka ugu adag, waxaana ka shaqeeya dad gaara oo aqoon u leh, walow aanay jirin meelo u gaara oo xirfadani lagu barto. Xirfadan ayaa waxaa jira dad ku shaqeeya oo ku soo saara quud maalmoodkooda ay quudanayaan maalintaasi, walow aanay ahayn shaqo joogto oo maalin kasta la helayo.
Shaqadu aad bay wanaagsantahay, laakiin waxaan dooqeyn kabaan China maarta ay dowladdu soo wax walba nin walba kii dhaqaaqaba China keenaya magaalada. Ma shaqada waxa mucaarad ku ah in kabaa China. Wallahi ulmaadku dee waa maalin bas ka siiyo, waa magaalo. Adu maalin maalin Ilaahay wuu ku dhirgeliya, maalin waa la waaysaa.
Nolol maalimeedka waa maalinba cayn. Waxba lagama waayo.
Duntaasaan la soo kala lahnaa oon la soo toosnaa 500 oo shilin baan suuqyada ka soo iibsanaa. Waayahay bulshadii kabaa haddaanu nahay 500 baa horta soo iibsanaa. Halkaas sibirkee waddadaanu fadhinaa. Guryadii waaweynaaye dee aan kabaa ku talayna dee wata la iska haysto. Bulshada waxaan weydiisanaa haddaba halkan inay naga kiciso boosas fiican la siiso oonu maraashiic kabaha samayna oo dawladda saasaan weydiisanayna. Kabaha maalin bariiska waanu ka helnaa, maalin kababa helnaa oo 500 haysa maan iska rawaxnaa. Marshuuqa ku saddex xaas qabaa jira, ku laba xaas qabaa jira, ku xaas kalaata qabaa jira. Ilaahay intaan buu ku aslaaqaa 500 ee duntaan buu la soo shaqo tagaa. Boosaga iska lamaysta cadceedaas uga fadhiyaa bilaatalad.
Qalabka iyo guud ahaanba ashyaada ay badana ku shaqeeyaan dadkani ayaa waxa ay yihiin kuwo ay istiraaceen oo iyagu sameeyeen, marka laga tago qaar ka mid oo fara ku tirisa. Mana jiraan cid ay gacan ka helaan iyo caawimaad oo arrintani la
Mee qalabkan annagaa samayna, gudhiskan wax lagu tolaya annagaa samayna, iyo qalabkan waxaan soo iibsanaa wax xabagtaa, ma garanaysa. Marka hay-adahan dalka imanaya, ma garanaysaa, dowladda u imanayo, cid naga caawiso, ma garanaysaa, gacan naga geysata, na caawiso, na gacan qabata ma hayno ilaa dowladda Somaliland oo.
Dee gundhiskan iyo annagaa miishaar ku sarana. Ayo waa gundhiskeer. Wakaa wakaa wakaa. Kabtaasaan u talaya, sagxaddaasaan soo helaya intaan dooxa tago. Tanoo kalean saaraya oo macmala hadda teediiba maaha. Saasaan dul dhigaya, saasaan ugu gundhisaynaya.
Dadka ku shaqeeya tolidda kabaha ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu fadhiya muhiimad gaara, balse dhibta ka taagan ayaa waxa ay tahay inaan muhiimadaasi u dhaadhacsanayn dadka. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladuna aanay badiba ka dhaadhacsanayn faa'iidooyinka ay u leeyihiin dadka.
Dadka ku shaqeeya xirfadani kabatolista ee ka shaqeeya gudaha magaalada Hargeysa ayaa badanaa waxay fadhiistaan agagaarka waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa, waxaanay kala kulmaan iyagoo la saaxiiba cadceedda iyo sidoo kale siigada maalin kasta dhacda caqabado ay ka mid yihiin kuwa soo socda.
De maxaan la kulaa waddooyinka baabuurtan iyo annaga cidhiidhi kol dalkaana dul maro kabaa yarba laga daadiya oon isqabsanaa halkaas feedhnaaba. Marna baabuurta qolada baabuurtaana oo dhankaa nooga weeci. Dee haddaba meel dhaantay hortaana la siiyo fadhigaaba ka fiican hantidaba. Waxaan ku baaqaynaa waa hadha fiican inayna fadhiisto boosas noo dhisto oo kharash dee fiicanayna sida waxaan maa soo siisano waxaan xamaka soo siisano ma garanaysaa? Shaqada laxas lacagtan lacag unbaa soo saarta.
Caqabadahan la kulanno waxaa noogu daran nimankaa basaska wata, baslayaashan ma garanaysaa, Jijigar u baxa. Waddadaa waa xidhaan gebigeeda. Dowladdii hore berigii Siyaad Barre waddada baabuur soomu mari jira, ma garanaysa. Kuwa noogu sii daran cunaqabateynta nagu hayo waa basaskaa halkaa yimaado, istaanba ka dhigtaan halkaa inay istaan dhigtaan, dadkaana jiidhoona dul mara, ma garanaysa. Markaa caqabadaha cusub ee aanu kala kulanno baslayaasha waddada aanu fadhino waa basaska.
Waar waddadu wax noogu daran basaas mama baanaa shaqaysanba. Dad basaska daa dadkaana dul mara. Waayo intii xukuumadda dambe dhalatay ayay aad basas noogu bateen. Tii hore waa nagu yaraayeen, tan waa sii bateenba. Aa.
Xirfadani kabatolista ayaa ah mid muddooyin badan soo shaqaynaysay, balse waxay sanadahan u dambeysay u muuqataa mid sii dabargo'aysa kadib markii ay dadkii xirfadani lahaayeen sii yaraanayaan iyagoo ay la kulmayeen caqabado kala duwan. Waxaanay ka mid tahay xirfadaha ugu adag ee gudaha magaalada Hargeysa laga shaqeeyo, waana xirfad aan lahayn meelo lagu barto oo u gaara, waana xirfad u baahan marka dhinac laga eego in kor loo soo qaado dadka ka shaqeeya iyo sidoo kale xirfadda laftarkeeda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaar iyo Axmed Jiiti, suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.